Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh. Daawadayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, dadka qaar waxay ku sheekaynayaan Iiraan waa la burburiyey goobaheedii macdanta uraniumka ay ku bacrimisan lahayd. Kuwo kale waxay leeyihiin lama burburinin. Maraykanka iyo Madaxweyne Trump waxay leeyihiin waa burburinay. Saxaafadda Israa'iil iyo saxaafadda Maraykanka waxay leeyihiin maya, waxbaa ka badbaaday, xarunta Fordo lama wada burburinin, midda Asfahaan waxbaa ka badbaaday. Waxaaba jira warar kale oo sheegaya in macdantii uraniumka ahayd ee la bacrimiyey heer gaarsiisan ilaa 60% mar hore ay Iiraaniyiintu meeshaas kala baxeen, halka wixii ka harayna ay ka oodeen albaabada gunta hoose ee aagga Asfahaanna ay dhigeen. Saxaafadda, siyaasiyiinta, muxalliliinta, falanqeeyaasha dhammaan waa isku maandhaafsan yihiin wixii ka dhacay labada xarun ee Natanz iyo Fordo. Aan ku warrame, sheeko kale ayaaba soo baxday maanta. Khabiir dhinaca Maraykanka waxa uu leeyahay Iiraan umama baahna inay xarumahaasi dib u howlgeliso si ay u soo saarato hal bam oo qumbuleduriya ah, oo ayadoon xarumahaasi la howlgelinin ayay muddo yar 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 waxay ku samaysan kartaa qumbuleduriyo. Muddo intee la eg? 10 maalmood, bil, hal sano? Sidee ayay arrintaasi ku dhici kartaa? Si warbixinta oo dhammaystiran aad u ogaato, nala joog ilaa dhammaadka muuqaalkani. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe noo saar. Haddii aad horey noola joogtay, noo sii share garay si uu saaxiibo badan u gaaro. Mar kale waan kaaga mahad celinayaa inaad ka mid tahay bahda Taariikhyahan Media. Markii Maraykanka uu weeraray xarumaha nukliyeerka lagu bacrimiyo ama macdanta uraniumka lagu bacrimiyo ee waddankaasi Iiraan, madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump markiiba waxa uu ku dhawaaqay in howlgalka uu guulaystay, mid cajaa'ibkiisa watana uu ahaa. Sidoo kaleentana waxa uu raadiyey wax walba oo hadalkiisaasi uu ku xaqiijin karo ama run ooga dhigi karo. Laakiin waxaa dhanka kaleenta uu ku dhawaaqay in Iiraan ay sannado badan dib u celiyeen, oo haddii ay u baahan tahay inay meelahaasi howlgeliso ay sannado badan ku qaadan doonto. Waxaa kaleento oo uu yidhi goobihii bacriminta dhibaato weyn ayaan u gaarsiinay. Waxaasoo dhan waxay soo baxayeen ayadoo dhanka kalentana weli shaki laga muujinayo hadalka madaxweynaha Trump, sida ay kusoo warramaysay jariidada la yidhaahda Foreign Policy. Jariidadan reer Maraykan ee Foreign Policy maanta, nin qoraa ah oo wax ku qora oo la yidhaahda James Acton, islamarkaana ah maamulaha barnaamijka siyaasadda nucleyeerka ee hay-adda la yidhaahda Carnegie ee arrimaha nabadda caalamiga ka shaqayso, waxa uu leeyahay hadallada ka soo baxa madaxweyne Trump ma aha kuwo wata macluumaad dhinaca mukhaabaraadka ah oo sira oo la aamini karo, laakiin Iiraan dhanka kale inta umaba baahna, ayuu leeyahay, in ay xarumahaasi dib u howlgelayso si ay u yeelato hub nukliyeera. Oo marka maxay u baahan tahay? Khabiirkani waxa uu leeyahay Maraykanka iyo Israa'iil waxay aaminsan yihiin in inta badan kaydkii reer Iiraan ee macdanta uraniumka ee sida weyn loo bacrimiyey inuu badbaaday oo howlgalkaasi ama weerarkaasi uu ka badbaaday. Sidoo kale inta waxyaabahan arkayna waxaa weeyaan in Iiraaniyiintu weli in badan oo waxyaabihii ay bacrimisteena ay gacanta ku haystaan. Taasi micnaheedu waxay ka dhigan tahay in waxyaabahaasi ay bacrimisteen ay gacanta ay ku haystaan ay u bedeli karaan hub, waa haddii ay go'aankaasi qaataane, taasoo ay ugu dambayn ka samayn karaan hal qumbuliyo duriyo sanad gudaheed. Waana arrin ka gedisan waxa ay noo sheegayaan maamulayaasha Aqalka Cad ee Trump uu hogaaminayo. Inta badan khilaaf ayaa waxa uu ka dhex jiraa mukhaabaraadka waddankaasi Maraykanka, oo waxaa la leeyahay kaydkii macdanta uraniumka ee Iiraan ee sida weyn loo bacrimiyey weli waxa uu ku hod jiraa godadka waaweyn ee xarumaha lagu kaydiyo macdantaasi, gaar ahaan xarunta la yidhaahda Asfahaan, taasoo qayb ahaan la aaminsan yahay in macdantaasi qaybta la bacrimiyey meesha laga qaaday, xataa ay suuragal tahay ayada oo dhan wax in meesha laga qaaday. Khubaradu waxay aaminsan yihiin ilaa 400 oo kilogaram oo macdan la bacrimiyey ah heer gaarsiisan 60% in meeshaasi laga qaaday, inkasta oo Washington iyo Tel Aviv arrintaasi ay leeyihiin ma hubno. Tani marka waxay ka dhigan tahay haddiiba Iiraaniyiintu ay haystaan 400 oo kilogaram oo macdan si heer sare ah loo bacrimiyey 60%, intaasi ay ka dhigan tahay inay awood u leeyihiin inay hub nukliyeera samaysan karaan. Waana la khalday, ayuu leeyahay ninkan khabiirka ee qoraalka sameeyey.
Waxa uu leeyahay sheegashada mas-uuliyiinta Maraykanka iyo Israa'iiliyiinta ee joogtada noqday oo ay sheegayaan in yuraniyamkii Iiraan ee la bacrimiyey uu ku hoos jiro godad hoose oo dhulka hoostiisa ah, taasi micnaheedu waxay ka dhigan tahay dhalanteed iyo in nalin maran habaabinayo. Sababto ah, waxa uu leeyahay, godadka ku yaala aagga la yidhahda Asfahaan waa kuwo aad u dheer oo cumqi hoose leh, gunta hoose ayay jiraan. Heer waxay jiraan Maraykanka uu awoodi waayey in uu ku burburiyo bambooyinkiisa wax burburiya ee ay tuurayaan diyaaradaha loo yaqaano B-2 Spirit-ka iyo B-52-ga. Iiraan goobahaasi waxay samaysay albaabada ayay ka xirtay si gantaalada aysan albaabadaasi uga gelin, sidoo kalentana si albaabadaasi aysan u gelin gantaalada cruise-ka loo yaqaano ee Maraykanku uu ku duqayn doono. Waxayna ku xirtay carro aad u weyn oo tuul ah, taasoo ka dhigaysa mar walba oo gantaalka cruise-ka lagu soo tuuray inuusan carradaasi ama bacaadkaasi meesha lagu xiray uusan dhaafi karin. Waxaa kalento oo intaasi ka sii muhiimsan in markii la rabo carradaas meesha in laga qaado aysan wax dhibaataa kala kulmaynin Iiraaniyiinta, oo ay u baahan yihiin oo keliya laba cagaf cagaf oo waaweyn inay soo qaadaan, kabacdina ay carradaasi meesha ka qaadaan, kabacdina albaabada ay si tartiiba u furtaan, halkaasi oo ay ka soo saari karaan macdantii yuraniyamka ahayd ee la bacrimiyey ee dhulka hoostiisa aagga Asfahaan ay ku duugteen. Marka khabiirkani waxa uuna leeyahay reer Maraykan, haddii Iiraaniyiintu ay go'aansadaan in ay hal bam nukliyeera sameeyaan oo ay noqoto arrintaasi tallaabada labaad ee ay qaadayaan, waxay u baahan yihiin oo keliya waxaa weeyaan in macdanta yuraniyamka ee ay haystaan ee 60%-ka bacrimisan inay wax yar sare u qaadaan. Waxayna u baahanayaan si ay sare u qaadaan laba shaybaar oo yar yar ah oo kuwa horinto oo la burburiyey aan lamid ahayn, sida Fordo iyo Natanz oo kalenta ah. Waxay u baahanayaan, ayuu leeyahay, ilaa 200 oo shaybaar. Markaasi kabacdi ayay waxay adeegsanayaan 60%-kii la bacrimiyey macdantii yuraniyamka ahayd oo ay waxay gaarsiinayaan 90%, taasoo micnaheeda ay ka dhigan tahay inay hal bam oo nuclear ku soo saari karaan wax gaarsiisan 10 ilaa 20 maalmood oo keliya, oo micnaheeda ay ka dhigan tahay in wax ka yar hal bil ay ku soo saari karaan bam oo nuclear ah. Sidaas oo ay tahay, mas-uuliyiin reer Maraykana ayaa waxay weli aaminsan yihiin in Maraykanka uu ka hor istaagay Iiraan awooddii lagama maarmaanka u ahayd in ay macdanta yuraniyamka bacrimisan karaan heer ay u bedeli karaan hub la isticmaali karo. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Maraykanka, Marco Rubio, waxa uu leeyahay Maraykanka waxa uu burburiyey dhammaan xarumihii Iiraan ay lahayd oo hubka ama macdanta yuraniyamka lagu bacrimin jiray. Haddana Iiraan suuragal uma aha haba yaraatee in ay samaysan karto hub nuclear ah, oo sida uu aaminsan yahay Marco Rubio. Laakiin khabiirkan waxa uu sheegayaa in Rubio uu arrinta ka badbadinayo, kalsoonidiisana ee aad zaa'id u tahay. Waxa uu leeyahay inkastoo ay Maraykanka ku faanayaan inay xarumahaasi burburiyeen, laakiin haddana waxyaabahan idiin sheegay waxaa weeyaan in Isfahaan aagga la yidhaahdo weli aan la burburinin. Maraykankana hadduu awood u yeelan lahaa inuu burburin karo, uba burburin lahaa, laakiin awooddiisa ay ka hor istaagtay oo keliya. Haddaba maxaa xal ah? Khabiirkan reer Maraykan waxa uu aaminsan yahay xalka jira ee la heli kara inuu yahay dhinaca diblomaasiyadda oo keliya, taasoo lagu hor istaagi karo haddii Iiraan ay hub nuclear ah yeelan karta iyo haddii kale. Wax kale oo lagu hor istaagi kara ma jiraan, sababtoo ah diyaaradihii dagaalka ee Maraykanka awooddoodii ugu tirada badnayd ayay adeegsadeen, welina waxaa la aaminsan yahay in awooddaasi ay burburin weysay gunta hoose ee aagga Asfahaan iyo Fordo. Marka waxa uu leeyahay shayga keliya ay hadda ay u baahan tahay Iiraan si ay u samaysato hub nuclear ah ama mid aan nuclear ahayn waxa weeyaan in ay arrintaasi isku aadiso wax ka yar hal sano. Markaasi wixii ka dambeeyana waxaan arkaynaa, ayuu leeyahay, inay hub nuclear ah yeelan karto waddankaasi Iiraan. Dhanka kale waxa uu leeyahay hadday si xooga u shaqayso, qaar ka mid a waddamada caalamkana ay la shaqeeyaan, wax ka yar bil ayayba ku soo saari kartaa arrintaasi. Waxaa kalento uu aaminsan yahay weeraradii Maraykanka ay ku qaadeen waddankaasi Iiraan In ay u noqotay dhiirigelin weyn waddankaasi Iiraan inay hadda samaysan karaan hal bam oo nuclear ah. Waxaa jira, ayuu leeyahay, fikir marka hore inta ay dadka qaar aaminsanaayeen, kaasi oo ahaa in Iiraan aysan u soconin inay hub nuclear ah samaysato, laakiin maadaama la duqeeyey, la dhibaateeyey, 12 maalmood duulaan lagu qaaday, diyaaradihii ugu xooga badnaa ee Maraykanka loo adeegsaday, waxaa laga yaabaa qaar ka mid ah siyaasiyiinta ugu waaweyn waddankaasi Iiraan, gaar ahaan kuwa go'aanka qaadan kara ee waddankaasi Iiraan gudaheeda jooga, inay hadda is yidhaahdaan: "Wax idin haray oo la idinku samayn lahaa maba jirte e, maad hubkiina nuclearka iska samaysataan, isla markaana aad noqotaan quwad xoog badan oo Bariga Dhexe ku sugan oo Maraykanka iyo Israa'iilba aysan soo hawaysan karin?" Haddii Maraykanka iyo Israa'iil ay awood u leeyihiin in goobaha lagu bacriminayo macdanta uraniumka iyo meelaha ay shaybaarada Iiraan yaalaan inay burburiyaan, way burburin lahaayeen. Laakiin sida muuqata, Maraykanka danta ayaa u run sheegtay oo tabarta ayaa halkaasi dhigtay ilaa heer uu gaari waayo inuu burburiyo goobaha macdanta uraniumka lagu bacriminaya ee Iiraan ay leedahay ee gunta hoose qodan. Sidaa daraaddeed, waddada keliya ee harsan waa waddada diblomaasiyadda, waana waddo ka hob fiican markii dhinaca laga fiiriyo waddada ciidanka. Inkasta oo xilligaani markii la fiiriyo Iiraan in waddadaasi diblomaasiyadda wax looga qaada ay adag tahay, sababtuna waxaa weeyaan in Iiraan ay marka horeba erisay baarayaashii ka socday Wakaaladda Atomikada Caalamiga, kadib markay ku eedeysay in warbixinno qaldan ay gudbiyeen, warbixinadaasna ay sabab u ahaayeen in lasoo weeraro, iyo sidoo kale inta Iiraan oo ku goodinaysa inay ka bixi doonto heshiiskii mamnuucidda faafitaanka hubka nukliyeerka. Warbixintaani waxaa qoray wargeyska la yidhahdo Foreign Policy, isagoo uu ku qoray nin qoraa oo la yidhahdo James Acton, oo sidoo kale intana ah madaxa barnaamijka siyaasadda nukliyeerka ee hay'adda la yidhaahdo Carnegie ee nabadda caalamiga ka shaqaysa. Daawada, adiga aragtidaada maxay kula tahay? Iiraan 10 maalmood ilaa 20 maalmood ilaa 30 maalmood ka yar ayay u baahan tahay ayaaba laleeyahay si hub nuclear u samaysato. Haddii si tartiiba isaga titilaabsatana ilaa sanad ayay gaari kartaa ayaa laleeyahay. Aragtidaada qaybta hoose noogu dhaaf. Maraykanku miyayna waalayaan mise Iiraaniyiintu inta la filaya waa ka xoog badan yihiin? Intaan mar kale kulmayna, waxaan idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima: Dhakhtar Maxamed Cabdinuur oo loo yaqaano Dhakhtar Shariif waxauu ku takhasusay daaweynta iyo qallibada kelyaha, kaadimareenka iyo taranka ragga. Dhakhtarkuu ka soo shaqeeyey isbitaallada ugu waaweyn dalka Kenya muddo 5 sana ah, wuxuu hadda ku howlgalayaa isbitaalka takhasusiga Alaxsaan ee Muqdisho. Dhakhtarku waxauu kaa daaweynayaa xanuunada ay ka mid yihiin qanjirka borostaatada ragga, qalliinka hagaajinta dhaawacyada ama cilladaha tubooyinka kaadimareenka, laysarka dhagxaanta kelyaha iyo kaadimareenka, xanuunka kaadihaysta iyo kaadigubka, caabuqa kelyaha iyo kaadimareenka, kaadibaxsadka, burooyinka iyo kansarka ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, bararka iyo malaxda gasha xaniyaha, xaniinta dhiigga ku xirmo, sheellada iyo biyaha xaniyaha gala, galaha xaniyaha ku dhaca, daaweynta tabardarrida xubinta taranka ragga, laysarka furista tubada kaadimareenka hoose, dhaawacyada iyo dilaaca kaadihaysta. Dhakhtar Shariif ayaa u heelan inuu ku siiyo daryeel caafimaad oo taya leh kuna habboon baahiyahaga caafimaad. Soo booqo isbitaalka takhasusiga Alaxsaan oo la kulan Doctor Maxamed Cabdinuur, Doctor Shariif.